Golaha wuxuu hiigsanayaa in uu kalfadhiga toddobaad diiradda saaro arrimo muhiim ah oo la xiriira dardargelinta shuruucda iyo heshiisyada hadda dalka hadda hay'adaha shuruucda iyo dhismaha hay'adaha dalka, kuwaas oo ay ka mid yihiin dhammaystirka shuruucda iyo heshiisyada horyaala guddiyada oo maray akhrinta koowaad iyo labaad, ka doodista iyo meelmarinta shuruucda cusub ee soo gaaray golaha, dhammaystirka dhismaha guddiyada madax bannaan ee dastuurku tilmaamay. Goluhu wuxuu ku dadaali doonaa in la dhammaystiro dhismaha guddiyada madax bannaan ee muhiimka ah. Xoojinta matalaadda golaha shacabka. Xoojinta matalaadda shacabka Soomaaliyeed. Golaha wuxuu mudnaan siin doonaa xaqiijinta matalaadda dhammaan shacabka Soomaaliyeed si waafaqsan qodobka 63aad ee dastuurka. Dardargelinta doorashada sagaalka xubnood ee Soomaaliya ku matali doona golaha sharci-dejinta baarlamaanka Bariga Afrika si Soomaaliya u hesho matalaad dhab ah laguna xoojiyo iskaashiga gobolka Bariga Afrika. Dhammaystirka dib u eegista dastuurka. Golaha shacabka wuxuu xoogga saari doonaa dhammaystirka dib u eegista, ka doodista, sixitaanka iyo ansixinta, asiga oo si wadajir ah labada aqal ugu doodi doonaan haddii Alla idmo, insha Allah. Ansixinta dastuurka ku meel gaarka ah si loo helo dastuur rasmi ah oo dhammaystiran. Goluhu wuxuu kale ku dadaali doonaa hubinta dardargelinta shuruucda horey loo ansixiyey ee lixdii kalfadhi ee la soo dhaafay. U kuurgalidda dhaqangelinta dastuurka afartii cutub ee horey loo ansixiyey. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahadceliyo, u hambalyeeyo ciidamadeena qalabka sida iyo dadweynaha Soomaaliyeed isu xilqaamay, dhiiggooda u daadiyey inay shacabka Soomaaliyeed ka xoreeyaan argagixisada arxanlaawayaasha ah iyo guulihii ay keeneen. Runtii waa ugu hambalyaynaynaa, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in dalkeennu noqdo muddada maaragtay noo harsan dalkeena oo ammaan wada noqday oo argagixiso ka baqitaan iyo shacabka Soomaaliyeed niyad deganaansho ah inuu ku dhammaysan doono, insha Allah, inta muddada nooga hartay ka hor in guulahaas la gaaro Ilaahay baan ka rajaynaynaa. Taasna maaragtay dadaalka ay sameeyeen ciidamadeeni iyo dadweynaha Soomaaliyeed waa isugu hambalyaynaynaa. Mudane madaxweyne, mudanayaal, waxaan rabaa dhammaan xubnaha sharafta leh inaan ku booriyo inaynu kalfadhigan toddobaad sii laban laabno shaqadeenna si aanu u dardargelinno shuruucda muhiimka ah, dhammaystirka dhismayaasha hay'adaha sharci dejinta iyo in la xoojiyo iskaashiga hay'adaha u dhaxeeya sida hay'adaha sharci dejinta iyo hay'adaha kale dastuuriga ah, taas oo fududaynayso yacni horumarka habsami u socodka howlaha baarlamaanka iyo hay'adaha dastuuriga ah. Gunaanid. Mudane madaxweyne, mudanayaasha sharafta leh, waxaan dhammaan xubnaha sharafta leh ku boorinayaa inaynu kalfadhiga toddobaad sii laban laabno shaqadeena si aanu u dardargelinno shuruucda muhiimadda ah, dhammaystirka dhismaha hay'adaha dastuuriga ah iyo xoojinta iskaashiga u dhexeeya golayaasha sharci-dejinta iyo hay'adaha kale dastuuriga ah si aanu dalkeennu u gaaro horumar, barwaaqo iyo dimuqraadiyad loo dhan yahay. Ugu dambeyntii, Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si uu u guto waajibaadkiisa dastuurka ah sida uu qabo qodobka 90 iyo qodobka 90aad xarafkiisa ga, si uu nooga furo kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka koowaad, baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow adigoo aad u mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.